Anigu si cad baan waxaan u leeyahay reer SSC-ow, haddaad dowladnimo rabtaana maanta reer Maakhir madaxweynaha uga hadha oo ha iibiyeen. Haddaad qabyaalad rabtaan oo nin reer Khaatumo ah inuu tay xidho oo madaxweyne sheegto oo gaari bila buruufa laga furo oo caasimadda ka soo dega aad tihiinna, dee dowladnimo ma rabtaane, qabyaalad baa rabtaane. War maanta haddii aad tidhaahdaan waanu kala maqannahay oo maanta Dhulbahante isagu waa midaysan yahay, maamulla waa leeyahay, waanu dhabar godaynaa, Dhulbahantaan u tanaasulaynaa, anigu waxaan leeyahay xaqaad leedihiin ha ka tanaasulina. Halgankooda ah kuwana ma nihin, kuwana ma nihin, maamul Soomaaliya hoos tagaanu samaysanaynaa, kuna waa u dhintay, laba kunna waa u garaabo. Halganka noocaas Ciid wuxuu garan waayey ee intaasoo dad ku naf waayeen inaan laga noqon karin. Waa xanaaq intaa ku dhisan ah inaan degaankaasu maamul la yeelan, systemna yeelan.
Laakiin madaxweyne Deni dhowr marna wuu ka hadlay arrintaas. Wuxuu sheegay inaysan ka xumayn in ay dadkaas maamul samaystaan, laakiin maadaama aan dagaal la galno oo la jihaadno oo aan dhig iyo dhacaan u hornay, in waxay ahayd ay nala tashadaan oo aysan dowladda federaalka oo nala dagaashamada aysan dhinaceeda noo soo marin.
Arrinkaasu, Cabdixafiidow, waxba kama jiraan. Waa afgobaadsi baa la yidhahdaa, waana hadal siyaasi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxa aan eegi doonaa xaaladaha maamulka SSC Khaatumo, halkaasi oo ay kusoo qulqulayaan wufuudda ergooyinka ee lagu wado inay ka qayb galaan shirweynaha dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ay ka shaqeyneyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi gaaray maalmihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo ka kala socday gobolada kala duwan ee Khaatumo, iyada oo wufuud ka socday gobolka Sanaag ay gaareen magaalada Laascaanood. Halkaasi waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan. Waxaan eegi doonaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, sida ay tahay in loo maamulo iyo sidoo kale awood qaybsiga deegaanka ayaanu eegi doonaa. Waxaana stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti noogu ah Cabdirashiid Xoogsade oo ka mid ah indheergaradka kasoo jeeda gobolka Sool. Waxa uu nala falanqeyn doonaa xaaladda maamul dhiska SSC Khaatumo, dadka ay tahay inay maamulkaasi dhismihiisa qayb ka noqdaan iyo sidoo kale gobolada uu maamul ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda gobolka oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, halkaasi oo isdiidooyin badanna ay ka jiraan. Cabdirashiid, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, xaggey wax marayaan? Waxaan ognahay berri in loo madlan yahay inuu furmo shirweynihii dhamaystirka dhismaha maamulka Khaatumo. Xaggey wax marayaan? Bal ugu horeyn haddii aad xog guud naga siido.
Xaafidow, waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga Somali Cable. Kolley waa la socotaan oo warbaahinta iyo isxaafadda idinka ah. Shalay waxaa magaalada lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo kasoo kicitintay magaalada Ilaahay doore Ceer Gaabo, kasoo kicitintay. Sida diiran ee karaamada le milgaha loo soo dhoweeyey waa arkaysay. Maakhir iyo SSC Khaatumana waxaa weeye in badan bay kala maqnaayeen, in badan baa guddi farsamaha hawshooda ku dhex jirtay inay isu yimaadaan, isku biiraan, midoobaan, maamul rasmiya oo dowladda Soomaaliyana ay technicalka iyo farsamadii iyo iskudubaridkii iyo sharciyeyntii iyo ictiraafkiiba ay iyadu ka qeyb qaadato iyo farsamadiiba. Arrinkaas ayaa hadda la rabaa 10-ka bisha in ergooyinkii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay shirka halkaa uga furmo.
Gobolka Sanaag oo kale haddii aan eegno, marxalad gooniyuhu ku jiraa marka la fiiriyo sida uu maamulkiisu hadda yahay, oo aan ognahay in Puntland iyo Somaliland ay muddana isku haysteen, haddana ay qaybo ka mid a ay maamulaan. Sidey reer Sanaag qayb uga noqon karaan dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo?
Nin horta Sanaag waxbay suuma jiraan. Sanaag, gobolka Sanaag dad badan baa dega, majorityna dadkan Hartiga ah ayaa Sanaag majority ah. Marka Puntland SSC Khaatumo dee dagaal bay kula jirtaa siyaasiya, Somalilandna dagaal siyaasiya ayay kula jirtaa.
Puntland SSC Khaatumana federaalka ayay gacansaar intii maamulka la dhisay ay la yeesheen oo Soomaaliya dee ka mid yihiin. Maakhir iyadu maamul ahaan inay magac ahaan iyo u jirto mooyaane, maamulkeedu dee kama shaqeeyo. Reer Maakhir maamulkoodu ma shaqeeyo sida SSC u shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa labadii maamul in la mideeyo, labada maamul ee kale ee hareeraha naga xigaana inaanu meesha maamul noqono oo maamul rasmiya noqono oo Soomaaliya hoos tagno. Labaduba ma ogola, labaduba dagaal bay ku jiraan. Maamul labaad ama saddexaad meeshaa inuu ka soo baxo, maamul saddexaad inuu meeshaa ka soo baxo ma ogola.
Waa tahay. Hadda waxaa madaxweynaha Puntland oo hadlayn arkayno le Khaatumo waxay nagu haysaa faragelin, weliba dignin adagoo jeediyey arrintaasi oo u muuqatay in ay gacanka hadal iyo xasarad abuuri karto. Maxaa ka dhalan karaa haddii ay sidaan wax socdaan?
Waxaan isleeyahay horta madaxweynaha Puntland dadkanu markii kacdoonka ay wadeen, dee sida la sheego kolley gacan buu siiyey dagaalkii socday oo reer SSC Khaatumo uu siiyey. Markii reer SSC Khaatumo maamulkii dhisteenna oo guushii ay heleen oo magaaladoodii iyo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii ay dhisteen, dadka shacabka ee reer Puntland way soo dhoweeyeen, maadaama walaaladood dhib badan oo ilaa 16 sano ku siman uusan meelaha dowlad la-aan iyo maamul xumi ay ka jirtay. Laakiin isaga iyo xukuumaddiisu wuxuu islahaa nimankanu maadaamay Somaliland iska saareen Puntland bay ku soo biirayaan. Ra'yigaasuu Siciid qabay, ra'yigaana dadkan uma dagaalamin. 1000 qof baa u nafwaayey, 2000 baa u garaaba ah halgankooda ah kuwana ma nihin, kuwana ma nihin, maamul Soomaaliya hoos tagaanu samaysanaynaa. Kunna waa u dhintay, 2000na waa u garaabo. Halganka noocaa Siciid wuxuu garan waayey ee intaasoo dad ku naf waayeen inaan laga noqon karin. Marka isagu markii guddi farsamo ah uu madaxweyne Firdhiya saaray oo aqoon-yahan oo deegaanka kasoo jeeda oo yidhi la xaajooda meesha la yidhaahdo Puntland, oo guddideedii ay u tagtay madaxweyne ku-xigeenka ah oo kasoo jeeda deegaankana ay sii mareen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku yidhi madaxweyne, reer SSC Khaatumo kala bax bay diyaar u yihiin inay Puntland kala baxaan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi oo haddii la kala baxa ma adaa meesha fadhiyaya? Dabadeedna ninkaasu siduu u qaadacay madaxweyne Firdhiya wuxuu go'aansaday, ilaa isagaa hogaamiyihii maamulka ah, inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ay ka mid tahay, baarlamaanka 75-ta iyo aqalka sareba ay ka mid yihiin Soomaaliya oo dhan, dee inuu la shaqeeyo annagu Soomaaliya aanu qayb ka nahay. Ilaa maalintaa isagu dagaalkaasu waday. Marka arrintiisanu waa cadho ka kacday, maamul ma noqon kartaan, dowladda Soomaaliya lama macaamiloon kartaan, barnaamij noocaasa wey. Laakiin waxaa seegtay haddeer intuu intaa madaxweynaha iyo maamulka dadka reer ku eedeynayo inuu yidhaahdo anaa idinla shaqaynaya oo idin taageeraya oo maamulka idinla dhisaya oo dowlad federaal hadday hayaan dowladda federaalka macnaha anigaa wax walba idin siinaya. Dadkiina sidaa kuma odhan. Dadkiina markay dowladda federaalka la xidhiidheen waa xanaaq intaa ku dhisan ah inaan degaankaasu maamul la yeelan, systemna yeelan.
Laakiin madaxweyne Deni dhowr marna wuu ka hadlay arrintaas. Wuxuu sheegay inaysan ka xumayn in ay dadkaas maamul samaystaan, laakiin maadaama aan dagaal la galno oo la jihaadno oo aan dhiig iyo dhacaan u hornay, in waxay ahayd ay nala tashadaan oo aysan dowladda federaalka oo nala dagaashamada aysan dhinaceeda noo soo marin.
Arrinkaasu Cabdixafiidow waxba kama jiraan, waa afgobaadsi baa la yidhahdaa, waana hadal siyaasi ah. Ninkaasu wuxuu islahaa nimankaasu markay nimankaa iska saaraan Puntland bay ku biirayaan. Dadkana waxay u dhinteen oo ku dagaal galeen waxay leeyihiin bay ku dhinteen. Dadkii shacabka waxaan ku dhegan iyagaa waxa weeye maamulkii sameeyey, iyagaa ilaashanaya dowladda Soomaaliya, iyagaa ku xidhan dowladda Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran ee karaamada leh ee milgaha leh ee soomaalinimada leh ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay maamulka SSC usoo dhaweeyeen isuna garab taageen, iyana waa uga mahad celinaynaa haddaan dadka reer SSC nahay.
Hadda waxaa miiska saaran maamul cusub oo la yidhaha SSC Khaatumo oo ay dowladda federaalku aqoonsatay, laakiin hadda dhamaystirkiisii loo madlan yahay.
Dhamaystir marka laga hadlaya, dabcan waa in maamul loo dhan yaho, qabaa'ilada deegaanka degan ay wada leeyihiin oo ay ka wada dhex muuqdaan la sameeyo. Sidee loo dhisayaa maamulka? Yayse tahay inay qayb ka noqdaan oo wada leh maamulka la yidhaha SSC Khaatumo?
Niyo horta beelo badan oo reer Puntland ah waxaan leeyahay Warsangeli, Gahayle, Dhulbahante, Fuqishini. Dadku horta qabaayilka meeshaa degan waa qabaayil badan, Madhibaan, qabaayil badan wey. Marka qaarna reer SSC bay dee ka mid yihiin oo raacsan yihiin, qaarna reer Maakhir bay raacsan yihiin. Marka Maakhir iyo SSC ba hadda isku biiraya. Shalay bayna ergooyinkii reer Maakhir soo bilaabmeen, waa tii lagu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood. Dadkaasi sida igu maqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shirka furaysa, ergooyinkiiba u furaysaa. Ergooyinku markaa waxay ka wada hadlayaan calankii, waxaa laga wada hadlayaa dastuurkii in la ansixiyo, kabacdi xildhibaanadii baa lasoo xulayaa. Marka anigu dadka reer SSC waxaan leeyahay, war maanta meel fog baynu ka nimid reer SSC. Halgankeenuna ilaa 16 sano SSC ilaa SSC iyo ka dambeysay Khaatumo oo bardihii Khaatumo lagu dhisay, muddo fara badan baan halgankaa ku jirnay. Maanta waa meeshii ugu adkayday, qaaba qowseyn baynu taaganahay. Anigu waxaan ahay dadkii Cabdixaafidow ee qabay sharciyadda aynu haysanno sharciyad dhammaystiran maaha, waxaynu u baahannahay reer Maakhir si inugu buuxiyaan inaynu sharciyad dhammaystiran helo. Waxaan kaloo qabay in maamulkii la qaybsado baan qabaa. Anugu haddeer tala ahaan waxaan soo jeedinayaa reer Maakhir qayb ka mid ah baa hadda meesha maraysa, qaybina waa maqan tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama qaybi ay meesha marayso, waxaan leeyahay oo ku talinaya oo dadkayga iyo aqoon-yahankayga iyo salaadiinta iyo isimada iyo waxgaradka iyo Ilaahay hadduu kuu ron yahay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaashaba iyo maamulkaba, maanta meel adag bay xaajadeennii maraysaa. Waa maalintii laga fekeri lahaa ilmaha dhabarka ku jira ee reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir sidii ay wax u wadaagi lahaayeen in laga fekero. Aragti dheer iyo aragti gaabanna, aragtida dheer aynu qaadano. Aragtida dheer marka waxay noqonaysaa labada cad haddaynu inagu reer SSC aynu qaadanay caasimadii, maanta inaynu ku bilowno reer Maakhir madaxweynihii uga tanaasulo oo ay iibiyaan maamulka oo maamulku noqdo maamul loo dhan yahay baan ku talinayaa. Sidaa la-aajigeed buu maamulku ku gadmayaa. Ka maqan ee reer Maakhirna, mar hadduu arko nin reer Maakhir oo meeshii madaxweyne ka ah, wuu imaan oo uu ka adkaan. Labadaa reer Maakhir way garnaqsan doonaan ilaa maamulkii hadhow waa la dhaqaajin doonaa, cashuurihiisii, xuduudihiisii, magaalooyinku ka shaqayn lahaa. Markay isu tagaan reer Maakhirka ku dartaday SSC Khaatumo iyo kuwa kale ee hadda eegaya kuwan waxay la kulmaan, way wada hadlayaan oo garnaqsanayaan si kuwii innaga wax inoogu darsaday ay u helaan garta ama kuwa uga gar helaan oo yidhaahdaan maanta meel aynu meesha aynu joognaa meesha ugu sarreysay baynu joognaa, maamulkii qeybtii ugu weyneed madaxweynihi waa innaka. Reer SSC Khaatumana waxay qaateen caasimadii iyo wixii kale, ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo soomaad fahmin. Anigu markaa talada ugu weyn ee aan leeyahay maanta aan ka buuxsano oo yayna kasoo soko dhicin waxa weeye, waxaynu walaaladeen wax ku wada yeelan karnaa inaynu labada cad mid maanta uga tanaasulo oo aynu ku bilowno.
Madaxweynaha ama caasimadda mid la siiyo.
Caasimadii haddeer waaba Laascaanood oo iyagii baaba ogole. Madaxweynaha maanta reer Maakhir ay ku tartamaan oo tiriibkan iyagu qaataan, hadhow waaba lagu tartami doonaa, yacni ay iib geeyaan oo maamulkii ay ka gadaan dunida, Soomaaliya ka gadaan, beesha caalamka ka gadaan. Taa waxaan ugu talinaya oo ugu sababeynaya, ku xoojinaya, labadaa maamule darisyada naga ahaan jiray waxaanu ku eedeyn jirnay haddaan reer SSC nahay, waxay isku darsadeen caasimadii madaxweynihii. Maanta wixii aynu ku cabanaynay haddaynu inagu maanta samayno, waxaan u arkaa maamulkii inaynu inagu fashilanayno. Halganka dheer soo galay ee intaasoo qof ku nafweyday, ee maalkeenna ku maqan yahay, ee juhdigeenna ku maqan yahay, ee weliba intuu jiray maamulada uu ugu sarreeyo. Maanta caqabadaas haddii aad ka gudubtaan oo walaaladiin u tanaasushaan, maamulkeenni maamul sare oo maamulada ka culus oo buu noqonayaa, oo reer Maakhirna ay iibiyaan inay wax ku leeyihiinna Ay muuqato ilaa af Soomaaliya lama rabe ku-xigeen iyo waxaas waxa weeye wax dee ku darsi ma noqon karto. Labada cad waa inaynu mid meesha iska dhigna.
Maamulka haddii uu dhismaba oo hadda talada ay qaataan dadkaas oo maamulkiisa loo dhiso, maxaa caqabada wajihi karaa? Waxaan ognahay in muddo uu soo jiro intaa SSC lagu dhawaaqo, haddana uu burburaayey. Aagga uu ku yaalan og yahay aag la dhihi karo waa meel Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan, maadaama uu dhexda ugu jiro. Caqabadaha maamulka uu wajihi karo maxay noqon karaan oo ay tahay in laga sii gaashaanto dadkaas aad la wadaagayso?
Anigu Cabdixaafid oo arrinka haddeer aan ka hadlayay caqabad ka weyn garan maayo, waayo walaaladay maanta waa noo yimaadeen, baahi aada u weynna waanu u qabnay. 100 jeeraan waxaanu sheegnay in loo baahan yahay inuu Warsangeli midowno, sidaas uunbaa maamulku ku iibsami karaya. Caqabadaa haddaanu maanta fahanno oo dadkayagu fahmaan oo aanu ka gudubno oo walaaladayada maanta madaxweynaha ay bilaabaan oo iibiyaan, anigu caqabad kale oo ka hor imaan karta reer Maakhir iyo reer SSC garan maayo. Laakiin haddii maanta naafac ay eegaan reer SSC oo madaxweyne qabyaalad ay eegaan oo yidhahdaan maanta annaga ama dad naga dhintay ama waa kan ama waa soo halganay, wixii maamulada kale sheegi jireen, SSDF iyo SLM ay sheegi jireen, haddii reer SSC sheegaan, waxaan isleeyahay turunturo ka weyn ma jirto iyo dhibaato iyo dib u dhac. Arrintaas waxaan ugu sababaynayaa walaaladay maanta haddii madaxweynihii loo dhiibo wax caqabadoo imaanaya ma jirto. Labada maamul ee hareeraha naga xiga labaduba haddii maanta reer Maakhir loo dhiibo labada futoy dhulka ku dhufanayaan. Laakiin haddii la yidhahdo wixiiba reer SSC Khaatumo isku darsaday, dee waxaa la odhanayaa qoladii maqnayd ay ka yimaadeen ee reer Maakhir maxaad soo kordhiseen? Ma caasimadiina dad baad siiseen, madaxweynihina dad baad siiseen, dadku wada hadlaya. Marka waxa weeye fardajeeda looma qariye. Anigu si cad baan waxaan u leeyahay reer SSC-ow, haddaad dowladnimo rabtaana maanta reer Maakhir madaxweynaha uga hadha oo ha iibiyeen. Haddaad qabyaalad rabtaan oo nin reer Khaatumo ah inuu tay xidho oo madaxweyne sheegto oo gaari bili buruufa laga furo oo caasimadda ka soo dega aad tihiinna, dee dowladnimo ma rabtaane qabyaalad baa rabtaane, dee iyadana ku wada baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay in qabaa'ilada deegaankan hadda degay, ama reer SSC ama reer Khaatumo ama reer Maakhirbe, inay xubno matalayaal ay ku kala leeyihiin maamulada kale ee Puntland iyo Somaliland. Siday u saameynayaan inay ragga ku matala maamulada? Sidoo kale waxaan ognahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka inay leeyihiin reer SSC hadda.
Nin horta ninkaasi madaxweyne ku-xigeenkaasi iyo wasiiradaasi waa niman shaqo tegey. Markii reer SSC na 6dii February ay ku dhawaaqeen bay quusteen. Nimankaasu niman hadeer laga gudbay weeye. Laakiin reer Maakhir baa la rabaa haddii maanta madaxweynihii looga tanaasulo oo la yidhaha warbal idinku tiriibkan fuuloo iib geeya, reer Maakhirna waa laga adkaanayaa dadka meelaha taagtaagan ee wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaan iyo waxaa ku wareegaya. Ninkan madaxweynaha baa meesha isla raadinaya, maamulkuna wuxuu yeelanayaa xuduudo, wuxuu yeelanayaa meelo magaalooyin uu ka taliyo, cashuuraa layskaga baahan yahay in la qaado. Waxaa la rabaa si laa furan oo gobonnimo ku jirto oo dowladnimo ku jirto in maamulkii loo wada dhisto. Ma ahay nimankan in la yidhaahdo maanta waad kala maqantihin, haddaad kala maqantihin sidaa la aajigeed hoos loo dhigo. Iyaga waxaan saddex talaan aan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay horta hawshan aad wadaan khayr Allah idin siiyo, waa hawshiinii, waa hawshii laydiin doortay, Soomaali idiin dooratay, meel wacan baad marinaysaan. Waxaan leeyahay dadka wax u qaybiya oo qabaa'ilka halkaa kasoo jeeda reer Maakhir iyo reer SSC wax u qaybiyaan leeyahay dowladda Soomaaliya. Oo haddaad idinku qudhiino ka eegtaan kanaa ama xildhibaana kuu soo saaraya ama kanaa farsamadaadii iyo barnaamijkaagii fulinaya, anigu waxaan leeyahay arrintaa ka fogaada. Maamul baad u weel qaadeen inaad dhistaan, dowladda federaalka dadka udhexaysa baad tihiin, dadku waa qabaa'il, waxbay isku darsanayaan, dowladnimaa meesha laga rabaa. Anigu waxaan leeyahay wax u qaybiya, waa qodob. Dadka reer Maakhirna waxaan leeyahay war maanta haddii aad tidhaahdaan waanu kala maqannahay oo maanta Dhulbahante isagu waa midaysan yahay, maamulla waa leeyahay, waanu dhabar godaynaa, Dhulbahantaan u tanaasulaynaa, anigu waxaan leeyahay xaqaad leedihiin ha ka tanaasulinina. Waayo berri lama rabo wax yaroo soke oo berri ka maalin qofkii moralka hayee soo socday iyo kii kale reer SSC wax ku darsada rabay inuu sidaa ku moral jabo ma rabo. Maanta waxaan leeyahay uurjiifka reer Maakhir baad u xaajaynaysaan ergoy, waa inaad ku talisaan oo ku dhistaan Berri ka maalin maamulkaasu inay labadaa isugu yimaadaan, reer Maakhir iyo reer SSC, oo aan la odhan tala la dhaafay baa jirta. Taas waa qodob. Qodobka kale, Dhulbahanta waxaan leeyahay, reer SSC na waxaan leeyahay, war niman yahow, wixii aynu ka caban jirnay ee labada maamul kaga caban jirnay, inay madaxweynehi waxay isku darsadeen, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo waxay isku darsadeen caasimadii, inagu yayna samayn. Haddaynu dowladnimo rabno maanta, Warsangeli ha ku tartameen kursiga madaxweyne oo ha iibiyeen oo dunida ha ka gadeen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay arrintaa fududee in Warsangeli maanta uu kursiga fadhiisto oo ku shaqee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.